بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. بسم الله alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Aliflaam miim saad. Allaahu aclamu bimuraadihi. Alla subxaanahu wa tacaala keliya uunbaa yaqaana waxa loola jeedo. Waxay la mid tahay aliflaam miim allaahu laa ilaaha aan soo marnoo kale. Alxuruuf almuqataca oo suuradaha lagu bilowday lama yaqaano micnahooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaano. Kitaabun unzila ilayk, haadaa kan kitaabun kitaab waaye, kitaabkaasoo unsila la dejiyey ilayka Nabi Muxamedow adiga xaggaaga. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika Nabi Muxamedow laabtaada xarajun ciriiri yuusan ahaanin minhu kitaabkii xaggiisa, litundira bihi kitaabka waxaa lagugu dejiyey, lagugu soo dejiyey litundira bihi inaad kitaabkii ugu digto. Wadikraa mubtada u soo qadar, wa huwa asagii dikraa waanin waaye lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah ayuu wuxuu yahay waanin. Ittabicuu raaca maakii unsila la dejiyey ilaykum idinka xaggiinna min rabbikum Rabbigiin xaggiis, walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka soko awliyaa'a kuwa awliya ah ha raacinina. Qaliilan wax yar maa aad u yar ayaa tadakkaruuna waansantaan. Ee darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa Suuratul Acraaf bilowgeeda. Xalay aan ka soo hadalnay wixii muqadima iyo tacriifa suuradda waan soo samaynay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla magaciisaan ku bilaabayaa, waa Allaha naxariista guud iyo naxariista gaara iska leh. Aliflaam miim saad. Allaahu aclamu bimuraadihi. Alla subxaanahu wa tacaala haa yaqaana waxa loola jeedo. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Qur'aanka da'bigiisa marka alxuruuf almuqataca la sheego inta badan waxaa lagu xijiyaa oo laga hadlaa qur'aanka laga hadlaa. Bal hadda fiiri aliflaam miim saad maxaa lagu xijiyey? Kitaabun unzila ilayka. Kanu waa kitaab adiga lagugu soo dejiyo, adiga lagugu soo dejiyey Nabi Muxamedow. Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu. Nebi Muxamedow qalbigaaga laabtaada yuusan ahaanin wax ciriiriya kitaabka sababtiisa. Kitaabka maxaa lagugu soo dejiyey? Waxaa lagugu soo dejiyey litundira bihi, inaad dadka aada ugu digto. Waxaa kaloo kitaabku uu yahay dikraa lilmu'miniin, kuwa mu'miniintaana wuxuu yahay waaninuu u yahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Raaca waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyey xagga Allana laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Alle kuwo owliye ah oo idinku aad samaysateen oo Alle sukadiisa ha raacinina. Ilaahay keligiis caabuda oo cibaadada u khallisoo asaga raaca.
Kuwa owliyada aad ka dhigateen oo maaragtay ii sheeg Alla ka sukaana ka leexdo, maaragta ha raacinina. Alla wuxuu yidhi qaliilan maa tadakkaruun, waxaa aad u yar inaad waansantaan. Wa kam min qaryatin ahlagnaahaa, wa kam badanaa min qaryatin degmo ahlagnaahaa aan halaagnay oo fa jaa'ahaa uu yimiday ba'sunaa cadaabkeennii bayaatan mir uu ku yimiday, habeen iyadoo la hurdayo uu yimiday, ow ambase hum iyagu qaa'iluuna iyagoo qayluusushanaya uu yimiday, iyagoo maalmaysanaya oo maalintii hurdaya uu yimiday. Famaa kaana dacwaahum calaacalkoodii ma ahaanin id waqti jaa'ahum oo u yimiday ba'sunaa cadaabkeenni ilaa an qaaluu inay dhahaan maahine innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmiyey. Falanas'alanna aladiina, wallaahi yaan ku dhaartaye, falanas'alanna waan weydiinaynaa oo waan weydiinaynaa aladiina ummadihii ursila rusushii la diray ilayhim iyaga xaggooda waan weydiinaynaa. Walanas'alanna wallaahi yaan ku dhaartaye waan weydiinaynaa hoo waan weydiinaynaa almursaliina kuwii la diray. Falanaqusanna wallaahi waan qisoonaynaa hoo waan qisoonaynaa calayhim dushooda bicilmin cilmi ayaan ku qisoonaynaa. Wamaa kunnaa mana ihin ghaa'ibiina kuwa maqan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay magaalo badana aan halaagnay oo cadaabkayni uu u yimiday habeen saqdhaxo iyagoo hurdaya amba iyagoo maalin qayluushanaya oo hurdaya. Labadaas waqti waxaa loo sheegay waa labada waqtiyoo la raaxaysto oo xoogaa la hurdo. Marka qofku uu iska nasto meel fadhiisto waa la nastaa, laakiin si fiican uma nasan, waa inuu hurdo. Labada xilliyoo la hurdana waa habeenkii iyo marka ay qorraxdu soo kululaato hurdada la hurdo. Aw hum qaa'iluun, maxay sameeyeen, maxay dhaheen markaas? Alla wuxuu yidhi famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'sunaa ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Qayladoodii iyo calaacalkoodii ma ahaanin markii cadaabkii uu u yimiday inay dhahaan maahina waxaan ahaynay kuwo daalimiina. Maalintaas calaacal iyo daalimaan ahay maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Maantay ruuxa la siman tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo maalintaas uu ka digtoonaado. Alla wuxuu yidhi falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, wallaahi aan ku dhaartaye waan weydiinaynaa ummadihii rususha loo diray, rusushii la diray laftoodana waan weydiinaynaa. Walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin, waan u qisoonaynaa weliba si cilmi ah. Alla subxaanahu wa tacaala waa caalimu kulli shay. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, kuwa maqanna ma nihin. Waalwasnu yowmaidin alxaq, waalwasnu miisaamid yowmaidin maalintaasoo ahaaday, wasankaasoo alxaqu xaq ah. Faman ciddii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaabihiisi la miisaamayey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman ciddii khafad ay fududaato mawaasiinuhu acmaashiisa wanaagsan, khayraadkiisa iyo waxyaabihiisa wanaagsan ay fududaato, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye khasiruu khasaareen anfusahum nafyaalkoodii bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkeena yadlimuuna kuwa dulminaya. Walaqad makkannaakum fi lardi, wallaahi yaan ku dhaartayee laqad makkannaakum waan idin makaninay fi lardi dhulka, wajacalnaa waa yeelnay lakum idinka fiiha ardadii dhexdeeda macaayisha waxyaabo lagu noolaado qaliilan wax yar maa aad u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walwasnu yowmaidin alxaqu. Acmaasha la miisaamayo maalintaasuu ahaaday, maalintaasa acmaasha la miisaamayaa oo la isxisaabinayaa. Miisaankuna waa miisaan xaqa. Dadku laba unbay mid noqonayaan: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ciddii waxyaabaheedii acmaasheedii la miisaamayay ay cuslaato, kuwaas waa liibaaneen. Waman khafat mawaasiinuhu, ciddii acmaashiisii iyo wixii la miisaamayay ay fududaadaan, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwii naftooda khasaariyeen. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey oo dacwadii iyo diintii xaqa aheeday iska diiday. Maalinta qiyaama waxa la miisaamayo saddex qowlaa ku jirta, saddexda qowlna waa sax. Qowlka ugu horreeya waxa uu leeyahay waxaa la miisaamayaa acmaasha, acmaashaa la miisaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inya bedelo oo loo bedelo wax la miisaami karo ayaa la miisaamayaa. Waxaana loo daliishadaa xadiidkii dhowr jeero hore aan soo sheegno saxiixa ahaa, ana albaqara wa aala cimraan ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani aw ghayaayataani. Xadiidkaasaa loo daliishadaa. Qowlka labaad waxa uu leeyahay waxaa la miisaamayaa kutubadii iyo diiwaankii acmaasha lagu qoray. Iyadana waxaa loo daliishadaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ayaa asagana loo daliishadaa. Qowlka saddexaad waxa uu yahay qofka camalka iska lahaaba la miisaana asaga laftiisa. Waxaa loo daliishadaa asagane xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo ah yu'taa yowma alqiyaamati birajuli asamiini falaa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin. Nin aada u buuranaa maalinta qiyaama la keenaya, markaasaa miisaan la saaraya, Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed xataa maaragta ma gaarayo. Marka saddexdu waa sugan yihiin, waa kaasaa insha Allahu tacaala. Walaqad makkannaakum fi lardi. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dhulka ayaan idin makaninay oo dhulkaanaan idin dejinnay oon idin sakhirnay oo wax weliba maaragtay ii sheego aad u baahan tihiin maaragtay idinkugu diyaarinay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, waxyaabo lagu noolaado oo lagu noolaan karo oo naftu ay ku raaxaysan karto, wax kastoo loo baahdo halkaanaa lagu diyaariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu diyaariyey. Laakiin nasiib xumo inta shukrisa aaday u yartahay, qaliilan maa tashkuruun. Walaqad khalaqnaakum, wallaahi aan ku dhaartaye, laqad khalaqnaakum waan idin abuurnay, uma kadib sawarnaakum waan idin suuraynay, uma kadib qulnaa waxaan dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu sujuuda liaadama aadamu sujuuda, fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa ibliis maahine, lam yakun ma ahaanin ibliis min asaajidiina kuwa sujuuda mid ka mid a. Qaala rabbi wuxuu yidhi maa manacaka maxaa kaa reebay ibliisow anlaa tasjuda ay an tasjuda inaad sujuudo id waqti amartuka aan ku faray. Qaala ibliis wuxuu yidhi ana anugu khayrun mid khayr badanaan ahay minhu aadam xaggiisa, khalaqtanii waa i abuurtay min naari naaraad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waa abuurtay min tiinin dhooba ayaad ka abuurtay. Qaala alla wuxuu yidhi fahbid hoobo minhaa jannadii xaggeeda ka hoobo, famaa yakuunu ma ahaanin laka adiga an tatakabbara inaad iskibriso fiihaa jannadii dhexdeeda, fakhruj bax innaka adigu min assaakiriina kuwa liitaad ka mid tahay. Qaala ibliis wuxuu yidhi andirnii allow ii kaadi ilaa yowmi maalin yubcathuuna la soo saarayo. Qaala alla wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina kuwa la sugo ayaad ka mid tahay. Walaqad khalaqnaakum, halkan waxaa laga gudagelayaa qisadii aabbahayn Aadam iyo Ibliis.
Iyo wixii dhacay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waan idin abuuray, dibadeedna waan idin suureeyey. Markii hore biyo ura ayaad aheedeen, kadib waxaad noqoteen candhuuf, waxaad noqoteen, maxaan ku idhahdaa, ii sheege, calaqatan, mudqatan, dibadeedna qofkan quruxda banaad noqotay. Uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na khalqee sidaa noo qurxiyey oo nicmadaas aad u weynna siiyey, haddane nicmo kale haddane malaa'igtiyaa waxaa lagu yidhi: Aadam u sujuuda. Nebi Aadam markii la abuuro, dhoobada laga abuuray, maxaa malaa'igta lagu yidhi? U sujuuda. Fasajaduu ilaa ibliisa. Malaa'igtu waa sujuudeen intaan Ibliis ahayn. Ibliis asigu malaa'igta mau ka mid ahaa? Maya, jinsi ahaan malaa'igta ka mid ma aha, laakiin xagga kale malaa'igtuu ku dhex jirow ka mid ahaa. Sidaasaa la isugu daray asiga iyo malaa'igta, isku meelay joogeen, isku howlay ahaayeen, laakiin jinsi ahaan waa kala duwan yihiinoo malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur, asagana waxaa laga abuuray naar. Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa. Alla wuxuu yidhi: lam yakun min asaajidiin. Kuwa sujuuda Ibliis kama mid ahayn. Alla ayaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka? Maxaa kaa reeboo kuu diiday inaad sujuuddo markii aan sujuudda aan ku faray? Allaa tasjuda laada waxaan ka dhigaynaa silo, silaan ka dhigaynaa, an tasjuda id amartuka. Wuxuu ku jawaabay: ana khayrun minhu. Aadam horta anaa ka khayr badan. Sababtou sheega haddane wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Anigana waxaad iga abuurtay naar, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Dhoobo iyo naarne naaraa khayr badan. Waa sida asiga ay la tahay. Qiyaaska Ibliis waxaa la yidhi waa qiyaas faasida. Wuxuu fiiriyey marka sujuud la yidhi kibir dartiis cidda u sujuud la leeyahay, laakiin ma uusan fiirin cidda amarka siisay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ah. Waa iskibriye marka. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: sababtu waxa ay tahay waaba ka khayr badan ahaba. Alla wuxuu ku yidhi: fahbid minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha. Hoobo oo jannadii xaggeeda ka hoobo adiga maaragtay, famaa yakuunu laka anta inaad isku kibrisa jannada dhexdeeda kuma ahanin. Suuragal ma aha inaad iskibriso oo amarkayga aad khilaafto, jannadana aad dhex fadhido. Innaka min asaakhiriin, weliba kuwa liita ayaad ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu codsi u gudbiyey. Wuxuu yidhi: Allow, andirnii ilaa yowmi yubcasuun, ilaa qiyaamada laga gaarayo jaanis iyo fursad isii. Markaasaa waxaa la yidhi: innaka min almundariin, kuwa la suga ayaad ka mid tahay. Muxuu rabaa? Ma inuu cibaadaysto, toobad keenuu rabaa? Maya, xaqdi iyo xasadaa ka buuxo inuu aarsadou rabaa. Aarsigiisuna ilaa qiyaami saacati uu soconaya, waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Qaala fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiima. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fabimaa aqwaytanii, lumintii aad i lumisay Allow sababteed, la aqcudanna, wallaahi yaan ku dhaartaye waan u fadhiisanayaa oo waan u fadhiisanayaa, lahum iyagii yayihiin waa Aadam iyo wuxuu dhalay, siraadaka waddadaadaan u fadhiisanayaa, almustaqiima toosan. Uma kadib la aatiyannahum, ilaahaan ku dhaartaye waan u imaanayaa oo waan u imaanayaa, min bayni aydiihim hortooda, iyo wa min khalfihim gadaashooda. Hortooda jannadii iyo adduunyadii, oo min khalfihimna waa lagu fasiraa. Wa can aymaanihim, xagga midigyaalkoodaan uga imaanayaa. Wa can shamaa'ilihim, xagga bidixyaalkoodaan uga imaanayaa. Walaa tajidu, heli maysid Allow, akharahum badankood shaakiriina xaalay yihiin kuwa shukriya. Qaala alla wuxuu yidhi: fakhruj, ukhruj, bax, minhaa jannadii xaggeeda ka bax, Madmuuman xaalaa tahay mid la ceebeeyey, madxuuran xaalaa tahay mid la eriyey. Laman ciddii tabicaka ku raaca oo minhum iyagii ka mida, laamla'anna, wallaahi waan ku dhaartaye, waan ka buuxinayaa oo waan ka buuxinayaa, jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum xaal uu idinka mid yahay, ajmaciina xaalaad tihiin dhammaan. Ibliis waxa uu yidhi: Allow, lumintii aniga aadi lumisay sababteed, aniguna waxaan ku dhaaranayaa inaan maaragtay addoommadaada iyo ilmo Aadam aan waddada toosan u dhex fadhiisto, xaqa iyo diinta iyo waddada saxda ahaan u fadhiisanayaa. Muxuu samaynayaa? Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Dhan kastaan uga imaanayaa huwa, xagga horaan uga imaanayaa, xagga gadaalaan uga imaanayaa, xagga midigyaalka, bidixyaalka, dhan kastaan ka imaanayaa. Allo wuxuu yidhi: walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu yidhi: badankood heli maysid inay yihiin kuwa shukrinaya. Soo ku ogaada qiyaasuu ku ogaada maahae qeyb wax kama yaqaan. Wuxuu ka qiyaasayaa haddii aabbahaynba maaragtay iyo hooyadaynba uu qalday, wuxuu is leeyahay ilmahoodiyaa kasii sahlan. Alla wuxuu ku yidhi: ukhruj minhaa mad'uuman madxuuraa. Jannadii xaggeeda ka bax, weliba iyadoo lagu ceebeeyey oo lagu eriyey, ma sharfana, adigoo maaragtay ii sheeg sharafta lagaa qaaday, jannada ka bax waayo. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: ciddii ku raacda oo ilmaha ibnu Aadam ka mida, adiga iyo iyagaba Ilaahan ku dhaartay jahannamaan ka buuxinayaa dhammaantiin, jahannamaa laydinku gurayaa. Ibliis hal marow Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caasiyaa la soo eriyey. Adigana haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caasiso oo amarkiisa aad diido, hadda halkaasaad maraysaa adiga iyo Ibliis. Laamla'anna jahannama minkum ajmaciina meel taal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga koriyo. Wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu, aljannata jannadi deg. Fakulaa cuna labadiinu, min xaysu meel shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata geeda ah, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta aad ka mid noqotaan. Fawaswasa waxaa waswaasiyey lahumaa iyagii, Xaawo iyo Aadam, ashaydaanu ayaa waswaasiyey, liyubdiya si uu ugu muujiyo, lahumaa iyagii, maa uu ugu muujiyo uuriya wuuriya laga qariyey canhumaa iyaga xaggooda oo min saw-aatihimaa cawradoodii ah. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis: maa nahaakumaa lidinkama reebin, maa nahaakumaa rabbukumaa dheh, Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi tan ashajarati geedda ah, ilaa an takuunaa karaahata an takuunaa inaad ahaataan kahashadeed maahine malakayni laba boqor aad ahaataan, ow amase takuunaa aad ahaataan kahashadeeda maahine min alkhaalidiina kuwa waaro aad ka mid noqotaan. Wa qaasamahumaa labadoodii waa u dhaartay, innii anugu lakumaa idinka lamina naasixiina kuwa naseexeeya ayaan ka mid ahay. Fadallaahumaa waa laalaadiyey Ibliis Aadam iyo Xaawo waa laalaadiyey biguruurin kedo. Falamaa goortii daaqaa ay dhedhamiyeen ashajarata geedi, badad waxaa muuqatay lahumaa iyaga waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa cawradoodii. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay ku dhedhejinayaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati jannadii caleemaheedii. Wanaadaahumaa rabbuhumaa Rabbigood ayaa wuxuu u naadiyey: alam anhakumaa miyaanan idinka reebin can tilkumaa tiinaas ashajarati geedda ah, wa aqul miyaanan idin dhihin lakumaa idinka ina ashaytaana shaytaankii lakumaa labadiina caduwun uu idin yahay cadowgaasoo mubiinun cad.
Qaalaa waxay dhaheen rabbanaa rabbigaynow dalamnaa waan dulminay anfusanaa nafyaalkayna wain lam takfir haddii aadan dhaafin lanaa annaga oo watarxamnaa aadan naxariisan lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Qisadii bilowgeedii yaa laga sheekaynayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Aadamow, adiga iyo xaaskaaga Xaawo ah jannada dega, dibadeedna wixii aad rabtiin cuna. Jannada wax alla waxa maaragtay miro macaan iyo raashin macaan yaalla waxaad rabtiin cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara, hal geed ayaa la yidhi ha isugu dhowaanina, oo haddaa isu dhowaataanna waxaa la yidhi fatakuuna min aldaalimiin ayaad ka mid noqonaysaan. Hal geed bisaa laga celiyey, wax alla wixii geed iyo khayr jannada yiilna waa loo fasaxay. Dibadeed maxaa dhacay? Fawaswasa lahuma ashaytaan, Aadam iyo Xaawo waxaa waswaasiyey oo maaragtay ii sheeg fasahaadiyey shaytaan, liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihimaa, si uu ugu muujiyo wixii laga qariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey oo cawradoodii ah. Waagaas cawradooda waa qarsooneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa qariyey. Ibliis muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi laba arrimoo u sheegay oo aadanuhu uu aad u jecel yahay, cid kastoo loo sheegana ay soo dhoweynayso. Wuxuu yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati, Rabbigiin geeddaan wax kale idinkagama reebin, laba arrin bisaa la nacayaa, laba arrinaa la diidan yahay. Arrinta koowaad, inaad laba boqor noqotaan ayaa la diidan yahay. Waxaa kaloo la diidan yahay inaad kuwa waaro oo weligood noolaada aad ka mid noqotaan. Aadanuhu boqoraad naqee haddii la yidhaah Ilaahu dadka uusan wada laynin, haddii la yidhaah dadka dhan aa la layha kadib aad boqor naqee, waxaa laga yaabaa inuu yidhaah diyaarana so uu jecel yahay keliya. Haddii haddana la yidhaah weligaa dhiman maysid, ka warran haddane, iyaduna arrin sahlan maaha. Marka labadaas arrimood uu sheegay Alla wuxuu yidhi waqaasamahumaa innii lakumaa lamin naasixiin. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waa nebi, ma sahlana, laakiin waa qaldo, haddana waa u dhaartay, dhaarow ku xoojiyey beentiisii. Wuxuu ugu dhaartay weliba inuu u naseexaynayo, waana looga digo ogow oo horaa loogu sheego, waxaa lagu yidhi iska ilaaliyo, cadow idin yahay. Haddii marka aabbahayn sidaas oo u dagay, annaga maxaad u malaynaysaa? Waa kasii darana, waa kasii darana. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Alla wuxuu yidhi fadallaahumaa biquruurin, waa laalaadiyey. Ibliis wuxuu laalaadiyaa la yidhi yow meeshi ay joogeen meel ka sokaysa keenay Aadam iyo Xaawo. Markii geeddii ay dhedhamiyeen oo ay cuneen, badat lahumaa sawaatuhumaa. Horta ciqaabta ugu horreysa oo ku dhacda waxay aheeday cawradoodii aa muuqatay, bannaankay timiday, ilan Ilaahay caasiyeen maahino. Wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi ljannati, markaasay waxay bilaabeen ay gudagaleen in caleemihii geedaha jannada ku yiila ay soo gurtaan, ay isku dhedhejiyaan oo cawrada ay ku asturaan. Macaleenaa cawro qarinaysa. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwu mubiin. Rabbigood ayaa wuxuu u naadiyey soo idinkama reebin geeddaas, geedda aad cunteen soo idinkama reebin, soose idinkuma odhan shaytaan iska ilaaliya labadiinna cadow idin yahay. Waxa ay dhaheen Aadam iyo Xaawo rabbanaa dalamnaa anfusanaa, allow naftayna ayaan dulminay, nafafyaalkaynaan dulminay, haddii aadan allow noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisanne lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Qaala ahbituu bacdukum libacdin, qaala alla wuxuu yidhi ihbituu hoobta bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaar kale caduwun cadow uu yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado iyo wamataacun waxyaaba lagu raaxaysto Ilaa xiinin, waqti intii laga gaaraayo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fiihaa, ardadii dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa, ardadii dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa, ardadii xaggeeda ayaa tukhrajuuna laydinka soo saaraya. Yaa banii aadama, ilma aadamow, qad anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiinna libaasan dharaan dejinnay, dharkaasoo yuwaarii qarinaya saw-aatikum cawrayaashiinna, iyo wariishan dhar ayaan dejinnay, waxyaabo lagu xaragoodo ayaan dejinnay. Wa libaasu taqwaa, alla ka cabsiga libaaskiisa, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan. Daalika kaas min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Lacallahum, waxa ay mudan yihiin, yadakkaruuna, inay waana qaataan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi Aadam iyo Xaawo, waxaa lagu yidhi: ihbituu bacdukum libacdin caduwun. Ibliis iyo idinka kulli hoobtaa layidhi, qaarkiinna qaar kale uu cadow ku yahay. Waxa aad ku leedihiin dhulka meel lagu sugnaado iyo waxyaabo lagu raaxaysto. Meesha laydin diraayo meel ebera ma aha, waa meel lagu sugnaan karo oo lagu noolaan karo oo nolol ay ka ansaxayso iyo maaragta waxyaaba aad ku raaxaysataan. Laakiin marka janno loo fiiriyo waa meel abaara, meel ebera waay. Alla wuxuu yidhi: dhulka dhexdiisaad ku noolaanaysaan, dhulka dhexdiisaad ku dhimanaysaan, dhulka xaggiisaana laydinka soo saaraya. Dayaxaa la tegey iyo intaa laga baxay iyaa la yidhaha, aduu meeshaa rabta tag, amba ha la tag amba yaa la tegin, meesha lagu noolaanayo oo nolosha ay ka ansaxayso waa halkan. Qofka in la wado xoogaa kor loo qaaday cabbaar dhulka moogaada usoo xiisayaa. Halkaanaa lagu noolaanayaa, halkaanaa lagu dhimanayaa, halkaanaa la iska soo saaraya. Wa minhaa tukhrajuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ilmo aadamow, waxaan dushiina soo dejinnay dhar. Waa dhar cawrooyinkiina aad ku asturanaysaan. Waxaan kaloon soo dejinnay waxyaabo lagu xaragoodo. Waxaa kaloo lagu fasiraa maal iyo waxaasna waa lagu fasiraa aan soo dejinnay. Allah wuxuu yidhi: wa libaasu taqwa daalika khayrun. Libaaska taqwada ka khayr badan ee midkaas kale oo caadiga ah. Waxaa laga wadaa qofka inuu dhar qaato oo cooradiisa asturo wax wanaagsan waayo. Laakiin qofkii hadduu dhar wato, laakiin haddana Ilaahay uusan ka baqayn oo uusan xishoonayn oo akhlaaq uusan lahayn oo Ilaahay uu caasinaayo, muxuu hayaa lafteeda? Dharuu wataa, cawradu waa asturan tahay, laakiin sida kale muxuu yahay? Waxba ma haayo. Wa libaasu taqwa dalika khayrun. Allah wuxuu yidhi: dalika min aayaati illah. Kaas waxa uu ka mid yahay Ilaahay aayaadkiisa, lacallahum yadakkaruun. Yaa bani aadam, Aadam ubadkiisiyow, laa yaftinannakum ashaytaanu, shaytaankiyousan idin fidnaynin, kamaa sidii akhraja uu soo saaray abaweykum labadiinni aabbo, hooyadiinni aabbihiin, min aljannati, jannadii uu uga soo saaray, yansicu xaal uu siibayo canhumaa xaggooda libaasahumaa dharkoodii uu ka siibayo, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw'aatihimaa cawrayaashoodii. Innahu asagii Ibliis shaytaan yaraakum waa idin arkayaa, huwa asagii iyo wa qabiiluhu qabiilkiisa, min xaysu meel laa tarawnahum aydaan arkaynina. Innaa annagu jacalnaa waa yeelnay ashayaatiina shayaadiinti awliyaa'a ayaan ka yeelnay liladiina kuwii aan uga yeelnay laa yu'minuuna aan rumaynayn. Wa idaa facaluu marka ay sameeyaan faaxishatan xumaan, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waa helnay calayhaa fuxshigii aabbaa'anaa aabbayaashayn ayaan ka helnay, wallaahu allana amaranaa waana faray bihaa iyadii. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ina Allaha alle laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xaaladdii foosha xumeed alla ma faro. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa maa miyaad leedihiin laa taclamuuna aydaan ogeynina.
Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, amara Rabbii, Rabbigay waxuu faray, bilqisti, cadaalad, wa aqiimuu, toosiya ayuu faray Alle, wujuuhakum, wejiyadiinna, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa, wadcuuhu, Alla caabuda, mukhlisiina xaalaatihiin kuwa u saafi yeelaya, lahu Alle addiina, diinkii u saafi yeelaya. Kamaa sidii bada'akum Alla uu idinku bilaabay ayaa tacuuduuna u soo noqonaysaan. Fariiqan qolo hadaa Alla ayaa hanuuniyey, wa fariiqan qolone xaqa waxaa waajibay calayhim dushooda aldalaalatu, baadidiyaa waajibtay. Innahum iyagu ittakhaduu waxay yeesheen ashayaatiina, shayaadiintii ayay awliyaa'a ka yeesheen, min duuni illaahi, Alla ka soko, wayaxsibuuna waxay malaynayaan annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo nala hadlaya waxa uu leeyahay: ilmo Aadamow, war shaydaan yaa idin fidnaynin, sidaa hooyadiin iyo aabbihiina uu u fidneeyo jannadii oo uga soo saaray, iska ilaaliya you idin fidnaynin. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa. Dharkoodii ayuu ka siibay. Wixii ugu horreeye uu ku sameeyey maxay ahaayeen? Asturkii ay lahaayeen uu ka bixiyey si maaragtay cawradooda oo uu tusiyo. Kuwa maanta dadka ugu yeeraya qaawnaashada iyo in laysqaawiyo, ogow, waa Ibliis iyo ciidankiisii. Qaawnaashada waa ilbaxnimo dhahaaya, waa Ibliis iyo ciidankiisii. Asagaa ugu odaya, asagaa u sheega waxaan. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa. Alla wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ibliis iyo jinsigaas, jinsiga uu maaragtay Ibliis uu yahay waa jini, waa idin arkayaan, laakiin idinku arki maysin. Iyagu wayna arkaan, laakiin annagu ma arki karno. Waxaan arki karnaa oo keliya markii ay tashakul ay sameeyaan oo ay isku shabahaan wax kale, sida maaragta halaq oo kale, dhurwaay oo kale, ey oo kale, way samayn karaan tashakulka. Awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayuu ka mid yahay. Marka markay tashakul sameeyaan waa la arkayaa, laakiin hadda ma garan kartid ma xayawaan caadi ah mise waa maaragta shaydaankii, ma garanaysid. Laakiin marka uu caadi yahay arki mayno, isaga un baana arkaya. Waa khatar, wax ku arkaya adiguna aan arkaynin ma sahlan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Alla wuxuu yidhi: innaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shayaadiinta ayaan waxaan uga yeelnay owliyo kuwa aan Alle iyo Nebi aan rumaynayn, kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah oo Alle iyo Nebi inay rumeeyaan iska diiday, shayaadiinta ayaa awliye looga dhigay. Shayaadiintaasay daba socdaan oo xumaanta faraysa oo xaqa ka leexiyeysa oo wax kasta u sheegaysa. Alla wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Qolyahan gaalada ah markay waxyaabo foolxun ay samaynayaan waxa ay leeyihiin: aabbayaashayn ayaan waxaan ka daba joognaa oon ka helnay. Weliba intaas ku simi maayaane, wallaahu amaranaa biha, Allana waana faray. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, Alle fuxshi ma faro. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Wax aydaan ogeynina maad Alla dushiisa ku leedihiin. Rabbigii idin abuuray miyaad ku been abuuranaysaan? Qul amara Rabbii bilqisti. Nabi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu faray cadaalad. Alla wuxuu amray cadaalad, maahine fuxshi ma farin. Waxaa kaloo Alla uu faray: wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa meel lagu sujuudo, makaanu sujuud. Masjid waa darab, ragga sarfiga barta waa yaqaanaan, waa shaadki. Walkasra afrid limarfiqin wa macsiyatin, maxaa ku xigay? Wa masjidin makbirin ma'win xawal ibila. Marka darafaad ka micnaynaysaa, darafaad ka micnaynaysaa insha Allahu tacaala, waa masder miimiya. Marka waxaan leenahay: qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, makaanu sujuud amba masjid kasta agtiisa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiina toosiya.
Wadcuuhu mukhlisiina lahu diin, Ilaahay caabuda idinkoo weliba diinta u saafi yeelaya oo wax kale aan ku barxayn oo keligiis caabudayo oo meelo kale aan soo marmaraynin. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diina kamaa bada'akum tacuuduun. Aakhirada marka laysu soo saarayo sidii nagula abuuraa laysku soo saarayaa. Oo waxaa laga wadaa annagoo dharla oo aan gudnayn oo sidii hooy ay noo dhashaa ayaana la soo saaraya. Kamaa bada'akum tacuuduun. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Dadku laba un waayo, waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey iyo qolo dushooda ay ku waajibtay maaragtay ku dhacday baadi. Qolyahan baadidu ay ku dul dhacday maxay sameeyeen? Innahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illah. Ilaahay sukadiisay kuwa shayaaiinahoo awliyaa oo ay maaragtay ay maqlaan oo ay maaragtay caabudaan oo lumiya ayay samaysteen. Awliyaaa min duuni illaah wayaxsibuuna annahum muhtaduun. Weliba waxay isu haystaan inay maaragtay ii sheeg ay hanuunsan yihiin ay isu haystaan. Waxyaabaha carabtu ay samayn jireen oo aayaadkan ay ka hadlaayaan waxaa ka mid ah qolyihii reer Quraysh dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa ay weliba diin laga dhigay oo odayaashii aan ka daba joognaa ilaahana fare ay dhihi jireen in la isqaawiyo marka Kacbada maaragta la dawaafayo. Qofka bannaanka ka yimaada, xaramka bannaankiisa ka yimaada, waa inuu dhar gato. Xaramka dhexdiisa waa inuu dhar ka gato ama qolyaha meesha degan uu dhar ka qaato. Haddii uu yeeli waayo looma ogola inuu ku dawaafo dhar maaragta bannaanka uu kala yimid. Maxay samaynayaan marka? Way isqaawinayaan. Ragguna iyagoo qaawanaya maalintii ay dawaafayaan, haweenkuna habeenkii ay isqaawiyaan ay dawaafayaan. Markaasay waxay dhihi jireen alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Waa qaqaawan yihiin. Markaasaa weliba waxaa leeyahay waa diin oo Ilaahay subxaanahu watacaala hana faray. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaasa noo jooga insha Allah.